Ujeedaan raqam ah waa wada oo moolgaraysan, waa qof cudurka coronavirus ku dhacay bay wadaan, waa dadkii looga shaki qabay magaalada Garoowe.
Sida lagu daabacay barta website-ka mustaqbalradio.net, waxaa magaalada Garowe lagu aasay qof ka mida dadkii looga shakisanaa cudurka coronavirus, kaas oo ku geeriyooday xarun lagu karantileeyo dadka laga helo calaamadaha cudurka oo dhowaan laga hirgeliyay Garowe. Waxaa meydkiisa gelbinayay shaqaalaha caafimaadka oo xidhan dharka iyo qalabka looga gaashaanto cudurka. Hase yeeshee, wasaaradda caafimaadka ee Puntland weli kiiskan si cad ugama aysan hadlin, balse qoraal kooban ay soo saartay waxa ay ku beenisay in uu jiro wax kiis ah oo cudurka coronavirus ah. Waxaa kale oo ay sheegtay inay sharciga la tigsan doonto dadka wararka been abuurka ka faafiya cudurka. Isku soo waduubo, waxaa keliya oo ay Puntland ku beenin karto ama ay ku xaqiijin karto jiritaanka cudurkan waa marka uu soo baxo natiijada baadhitaanka lagu sameeyey dadka la karantiliyey ee uu ku jiro qofka geeriyooday, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Magaalada Garowe ayaa maalin ka hor waxaa dowladda Soomaaliya ay gaadhsiisay qalabka looga hortago COVID-19 ee wadamada Afrika ugu deeqay maalqabeen ku dhashay dalka Shiinaha. Haddaba, iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa shakhsiyaad dana gaara leh waxa ay ka faa'iidaysanayaan waqti xaadirkan xaaladaha lagu jiro caalamka, gaar ahaan cudurka COVID-19 oo Jabuuti saameeyey. Shakhsiyaadkaasi oo si damiir xumo awgeed ah ugu faafiyey baraha bulshada in meydkan uu yahay shakhsi reer Jabuuti ah oo u geeriyooday cudurka COVID-19, waana mid damiirku uu qaadanin, iyadoo wararkaasi ay yihiin warar aan sal iyo raatoona lahayn, sawiradan ay yihiin kuwo been abuur ah. Waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan masiibadan coronavirus ay tahay mid lasa gaashaamanayo, oo xataa wadamada waaweyn ee uu ka mid yahay Faransiiska iyo Maraykanku ay macaarad iyo maxaafadba isku bahaysteen in laga hortago wixii been ah, islamarkaana loo midoobo danta qaranka. Haddaba, waxaa xusid mudan in laga fogaado dhammaan wararka been abuurka ee sheegaya wararka noocan oo kale ah in meydkan uu yahay shakhsi reer Jabuutiya, iyadoo ilaa iyo maanta aan ognahay in haba yaraatee cid reer Jabuutiya aynan u dhiman cudurkan, balse 25 qof tirada uu haya ay yihiin kuwaasoo caafimaadkugu wanaagsan yahay, islamarkaana lagu dabiibayo xarunta heerka sare ku taalla gobolka Carta. Haddaba, muwaadin iyo wadani, si naxariis leh waxaa lagaga dalbayaa inaad ka fogaatid dhammaan wararka been abuurka ee ka fog xaqiiq.